Muqdisho waxaa goordhow ka furmayo hindisaha horumarinta Muqdishada cusub. Muqdishada cusub oo ah mashruuc weyn oo horumarineed ayaa waxaa lagu wadaa in maanta uu furo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Mashruucan horumarineed ayaa ah mashruuc horumarineed oo ballaaran, waxaana ku jiro dhismaha garoon diyaaradeed oo cusub iyo deked casri ah. Madashan maanta waxaa ka soo qaybgeli doono in ka badan 300 oo ganacsato oo isugu jiro Soomaali iyo ajaanib, waxaana Muqdishada cusub looga gol leeyahay in la ballaariyo kaabayaasha dhaqaalaha ee caasimadda. Inta madashan aan joogno waxaana la kulmi doonaa xubnaha kala duwan ee ka soo qaybgalayo madashan weyn ee Muqdishada cusub maanta lagu daahfurayo, oo munaasabadeedu wadajir u furi doonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya. Waa Cabduqaadir Cismaan Indho oo idinkala soo hadlayo hangarka oo ah halka ay maanta ka qabsoomayso munaasabadda ballaaran ee maanta lagu daahfuri doono Muqdishada cusub.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xaduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.